Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada barnaamijkan haddii Alla uu qadaro aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah dagaallo culus ayaa socdo bariga waddanka Ukraine. Waxaa lagu laayahay muwaadiniin Mareykan ah. Dowladda Mareykanka oo digniin adag u dirta Ruushka kuna hanjabtay haddii muwaadiniintaas la waxyeeleeyo inay qaadi doonto waa tallaabo degdeg ah. Haddaba mayay ka duwan yihiin labadii nin ee u dhashay Ingiriiska ee la xukumay ama lagu xukumay 15 sano xabsi ah? Haddaba barnaamijkeena ayaanu ku gorfeyn doonaa. Laba muwaadin oo u dhasha Mareykanka ayaa lagu laayahay gudaha waddanka Ukraine, kuwaas oo laga cabsi qabo in ay qabteen ciidamada Ruushka. Laba ka mid ah ciidamada Mareykanka ee ku sugnaa dalka Ukraine ee dagaalka kula jiray ciidamada Ruushka ayaa la waayay, waxaana laga cabsi qabaa in la qabtay oo ay gacanta u galeen cadowga ka soo horjeeda Ukraine, sida ay sheegeen xubno ka tirsan qoyskooda iyo xubno ka tirsan Koongareeska Mareykanka. Ragan Alexander Drag oo 39 jir ah iyo Andy Hayne oo 27 sano jir ah waxa ay ku noolaayeen Alabama ka hor inta aysan u safrin Ukraine kadib duulaankii Ruushka ee Febraayo 24-keeda. Markii ugu dambeysay waxaa laga maqlay gobolka Kharkiv inay joogeen oo xuduud la leh Ruushka. Qoysaskooda ayaa sheegay in markii ugu dambeysay ay la xiriireen labada nin bishii Juun 8-deedii, waxaana loo sheegay in dhowr maalmood ay ka maqnaan doonaan qadka. Wakiilka Mareykanka Terry Swale ayaa sheegay in hooyada Drag ay la soo xiriirtay xafiiskeeda horraantii isbuucan kadib markii ay lumisay xiriirka wiilkeeda. Wakiilka Mareykanka Robert Adlho ayaa dhankiisa sheegay in qoyska Hayne ay kala xiriireen xafiiska wax ku saabsan waayadiisa. Sida aad qiyaasi karto, kuwa uu jecel yahay aad bay ugu walaacsan yihiin ama ugu walwalayaan isaga, ayuu yidhi. Hadalkan uu soo saaray Arbacadii, xafiiska waxaa su'aalo weydiiyey wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka iyo xafiiska baarista federalismka ee labada isku duwayaasha ah, waxaana suuragal ah in labada ninba ay gacanta u galeen ciidamada Ruushka. Wargeyska waa la yidhaahdo Telegraph ayaa markii ugu horreysay warbixin ka qoray dadka la laayahay, waxaana uu soo xigtay dagaalyahano aan magaciisa la shaacinin oo sheegay in labada nin la qabtay kadib markii ay ku dhex yaaceen koox weyn oo Ruush ah oo ka dhacay ama ka qayb qaadanayay dagaal 9-kii Juun ka dhacay waqooyi bari ee magaalada Kharkiv. Waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa sheegtay inay eegeyso wararkaasi ayna la xiriirtay mas'uuliyiinta Ukraine, balse ma aysan sheegin in ay xog dheeraad ah ka haysay ama ay ka hayaan halka ay ku sugan yihiin raggan. Haddii la xaqiijiyo, labada nin waxay noqonayaan muwaadiniin Mareykan ah oo ama muwaadiniintii Mareykanka ee ugu horreeyay ee lagu qabtay Ukraine iyaga oo dagaalamaya. Labada ninba waxay horey ugu soo shaqeeyeen militariga Mareykanka, iyada oo Drag uu labada booqasho ku tagay Ciraaq, kii ugu dambeeyana uu hogaamiye ka ahaa Baghdad 2008 ilaa 2009, sida ay sheegtay hooyadii. Hayna waxa uu ahaa badmareen Mareykan ah oo ka tagay adeegyada sanadkii 2018-kii, sida ay tidhi Joy Black oo uu guursaday. Waxa uu kulliyadda bulshada ee Calhoun ku baranayay cilmiga farsamada gacanta ka hor inta uusan tagin Ukraine bishii Abriil. Waa arrin adag ayaa la leeyahay, waana arrin ay indhaha ku hayaan xubnaha muhiimka ah. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka, Maria Zakharova, ayaa Khamiista maanta waxay sheegtay in Washington aysan kala soo xiriirin Ruushka warbixinada dagaalyahanada Mareykanka ah. Ma hayno macluumaadkaas, maalin kasta waan hubiyaa, maantana waan eegi doonaa. Waxa ay sameynaa ama waxaana sameynaa dhammaan macluumaadka ku saabsan masiirka calooshood u shaqaystayaasha la xiray ama kuwa lagu xukumay maxkamadda dadweynaha. Warbaahinta ayaanu ka tabinaa. Wakaaladda wararka ee waa RIA ayaa ku warantay in sidaasi ay ka soo heshay Maria Zakharova, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka. Militariga Ruushka ayaa sheegay in ajaanibta dagaalka kula jirta Ukraine ay u arkaan inay yihiin calooshood u shaqaystayaal, ayna xukmi doonaan ama ay ku ridi doonaan xukun adag, waxayna ku andacoonayaan in aan la soo difaacin dagaalyahanadan hoos yimaada heshiiska Geneva. Mowqifku waxa uu keenay cambaareyn caalami ah, iyadoo bartiisa Twitter-ka ah wakiilka Mareykanka ee waddankan uu ku sheegay in Drag iyo Haya ay isku diiwaan geliyeen barnaamij sharci ah oo unug ay abuureen, isla markaana ay hogaaminayeen ciidamada Ukraine si mutadawacnimo ah oo ay ajaanibta ayaga uga horeeyeen.
Kadib markii uu bilowday duulaanka Ruushka. Sidaas darteed waxaa la siiyey ilaalin dagaal oo sharci ah. Sidaa oo kale waxaanu filaynaa in xubnaha sharciga ama xubnahani si sharciga waafaqsan loola dhaqmo si ku aadan heshiiskii Geneva lagu gaaray, taas oo ka hadlaya maxaabiista iyo xubnaha dagaalka lagu qabto. Maxkamad ku taalla magaalada Donetsk oo Ruushku ka taliyo, gaar ahaan xubnaha gooni-goosadku, ayaa toddobaadkii hore dil ku xukumay laba nin oo u kala dhashay ama laba nin oo u dhashay Britain iyo Morocco, iyada oo ay ku eedeysay inay ahaayeen calooshood u shaqaystayaal doonayay inay xoog ku afgambiyaan dowladda gooni-goosadka ah. Qoysaska labada nin ee Britishka ah ayaa sheegay in muddo dheer ay ka tirsanaayeen ciidamada badda ee Ukraine, halka aabaha ninka u dhashay Morocco uu sheegay in wiilkiis uu sidoo kale haysto dhalashada Ukraine. Qoysaska Drag iyo Haya ayaa sheegay in labadooduba aysan is aqoonin ka hor inta aysan gaarin Ukraine. Labada nin waxaa sabab u ahaa tacadiyada la sheegay in ciidamada Ruushka ay ka geysteen duleedka Kiev bishii Maaj, ayay yidhaahdeen. Markii Andy uu arkay muuqaal ka soo baxay Ukraine, waxa uu sheegay in aanu seexan karin, waxna cuni karin. Waxa keliya oo cunay ama waxa keliya ee isagu bedelay ay ahayd cabsida dadka rayidka ee aan waxba galabsan oo ay ku jiraan dadka Bucha waa lagu dhibaateeyey, ayuu u sheegay wakaaladda wararka Reuters. Drag hooyadeed waxa ay leedahay ama ay soo warisay in dhibaato badan ay la walaacday ama ay wajahday, taas oo ku aadan inay weysay wiilkeeda muhiimka ah oo nolosha qayb ka ahaa, iyada oo warinaysa in hadda dhibta ugu ballaaran ay haysata ay tahay weynta wiilkeeda, oo ay ugu baaqday dhammaan dowladaha in ay soo badbaadiyaan oo ay dib u soo celiyaan haddii ay iyadu ka naxayaan. Noloshu waxay noqotay mid cariiri ah oo aan waxba ahayn, waxaana aysan noqotay mid aan micno lahayn maadaama aan waayay wiilkaygii isaga oo ku maqan Ukraine, waxaana uu u adkeysan waayay inuu daawado xasuuqa ciidamada Ruushka ay ka wadaan Ukraine, ayay tiraahdo hooyadii. Weli ma cadda tallaabooyinka Ruushka uu qaadi doono, inkastoo uu sheegayo in weli aysan soo gaarin fariin ka hadlaysa nimanka la raadinayo, laakiin waxay u badan tahay in gacanta ay ku hayaan ciidamada Ruushka oo ay rabaan in maxkamadi ay soo taagaan, maadaama qorshahoodu uu yahay in qof walba oo aan Ukraine ahayn ee ka dagaalamay Ukraine ay wajihi doonto haddii la qabto caqabad iyo sidoo kale xukunno adag oo ay ku ridi doonaan maxkamadaha ka furan waddanka Ruushka iyo qayb ahaan gobolka gooni-goosadka, waxaana dhammaantood ay aaminsan yihiin in ay ka adag yihiin ciidamada Ukraine oo ay meel saari karaan. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayaanu kusoo gabagabaynayaa barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, waa bahda barnaamijka wada leh nabadgelyo.